Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga lixaad kulankiisa sagaalaad. Ajendaha waxa uu ahaa hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda guud. Waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Fadhiga waxaa shir guddoominayay Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in sharcigan wax badan laga shaqaynaya, islamarkaana uu muhiim u yahay dalka.
Duruuf baana keentay dabcan, shuruudo horaa jiray, shuruuc horaa jiray oo maaliyadda dalka lagu dhaqayay, laakiin sidaa la socotaan dabeecadda dowladnimadeena oo isbedeshay iyo waqtiga shuruucdaas la asaasay oo ahaa waqti hore, oo haddaan xuso ay ka mid yihiin sharciga labaad, sharci number 2 soo baxay 29-kii Disembar 1961-dii oo ahaa xeerka maamulka iyo xisaabaadka maaliyadda dowladda, iyo sharci number 317 oo isna soo baxay 17-kii Disembar 1962-dii oo ahaa xeerka xisaabaadka dowladda. Labadaas xeer oo aad garan kartaan waqtiga la asaasay oo wax badan ay dunida iska beddeshay, ciladana lahaa, oo ciladuhu ay ka mid ahaayeen dabacsanaan fara badan oo xagga maamulka lacagta ah, warbixinaha iyo qiimeynta oo tabar daraa, isla xisaabtanka oo liitay, cadcadaan kooban oo sharciga uu lahaa. Ciladahaasi markay soo baxeen iyo tanaan xusay ah dabciga dowladnimada oo isbedelay, oo dowladdeennii hore iyo tan hadda inoo jirta ay kala duwan yihiin, ayay waxay noqotay in sharcigan la hindiso.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulanka soo xiray oo sheegay in guddiga maaliyadda Aqalka Sare lagu wareejinayo hindis sharciyeedka si ay uga soo shaqeeyaan.
Akhriska koowaad horena waa isu sheegnay, haddana waa isu sheegaynaa. Waxa weeye su-aalana male, hadde doodna male. Marka waxaan ku wareejinaynaa guddiga ku shaqada leh ee maaliyadda ayaan ku wareejinaynaa. Waxaanan ku rajo weynahay in guddigu hawshaas si fiican u soo diyaarin doono, waxaanad noo iman doontaan marka ay noqoto akhriska labaad oo aad wixii su-aala iyo wixii wax ku darisa ee ka soo baxa ay nagala qayb qaadan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.